Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamana waixsaanihi. Allah soo ogolashay oon ka hadloon awal aqrib bini aadam naga dhegeysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan. Waa Jamaal oo ka soo gala raadiyo waa codadka gaaban kuwa dhaadheer. Waa Jamaal oo shir jaraa'id halkan ku qabanaya, kaasoo tolkiis ay raaceen gaari qaldan. Laba beelood hadday dagaalaan, ciilna isu qabaan, in labadoodaba xilka ay isla waayaan iyo oo ayagoo qabayl ay isdagaalaan, iyo in mid la buurto sida hadda Habargirta ku socota magaalada Muqdisho. Dhowr iyo toban kun oo boos oo Habargidir ay ka deganeed waxaana cadde oo xilligii Siyaad Barre dhulkan soo Muqdisho uu ka qaado ou dejiyey. Waxaa xukumaya wiilka adaamanka kuusan ee gobolka Banaadir jooga, Xasana Waacay. Lamadaan bini Habargidir ma qeeliyow haayaan, xaa jira? Anaa xukumaya, iska daa. Soona key dhulkii dadkanaga xeryihii dowladda ay degeen ina Diyaane markuu yimidaa Majeerteen 80-kii sharci wata yimid 80-kii. Okay, ina Siyaad Barre 80-kii sharcigii la timid. 17,000 oo boosoo Habargidir degan tahay 80 sharciga ay la yimaadeen ay haystaan. Abgaal waxay taagan yihiin Siyaad Barre helicopter ku masawiray, lama ogola, gobolka Banaadir saxiixaya. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dowladda Falastiin, dowladda Israa'iil, xildhibaano Falastiiniyiinaha ka mid a oo xisbiga Likuud u codeeya. Waxaan rabaa halkan waa Xasan Sheikh iyo safiirka Nairobi, ergadiisuna waa wada Abgaal la socota. Aniga cagabaruuryadana i raacay, cagabaruuryadana i raacay. Markaad cagabaruuryo ku darsatid mahlig hargaantiya, horta wixii dadkaas ku dhici lahaa ayaa nagu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii Ilaahay ku roon yahay meelow u wadaa hal markaa sidaa leeyahay. Ta dambaa daran, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Wuxuu yidhi ninkii heesay: "Dhow dhow looma heesay adaa dhagax dixeede, dhow dhow looma hadlo ee adaa dhagax digeeda." Hadda anuu ciddaan la hadlayo Habargidir dhagax dixeeday noqdeen. Waxaan rabaa inaan dhaho: dhararaba adduunyada waxbaa dhayga galiye, annaa waxaygu sii dheer ciddaan dhaxal xumaysay, ciddaan dhaxal xumaysay. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho: problemka ugu daran habeenkii maxkamadda ninka laga qaaday cayrka, waxaan ku idhi Habargidirey, dhagay far, dhagay far, dhagay far ay yeeli doonta. Maxkamaddan waa ka shallaayi doontaan. Ilaa hadda Habargirta meesha laga hayo ma yaqaanaan. Xasana wacaaye yaa lamadaan beri maba qeyliyow hayaan, maxay tahay wixii aan kuu sheegay aawe? Iska dhaaf, anaa ka qaylisiinaye. 15,000 oo boosoo Habargidira waxaa iskale yaa war yaa ina Siyaad Barro boos ma ka maqan yihiin? Meel Habargidir in ka qaata ma jirtaa? Idin saxiixne. War wax Majeerteena ma la arkaa? Marka la waayi, Abgaalaa la soo diray. Mahaan Siyaad Barraa helicopter ku cabiray. Waa dad jaamacadahan iyo bakaarahan iyo meeshan laga qaaday 83-dii oo dhul la yidhaah Hurwaa la dejiyey. Waxaana cadde warkan horay waxaa noogu sheegay Daalim Yaxya Caamir oo yiri dhulkii Siyaad Barre uu sharciyeeyey ku qabsada, dhulkii haddii ay ka gataan xataa ku qabsada kana gata. Horta ummadda inaan la noolaano aan rabno kuwaas waay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho hal xaba. Waxaan leeyahay Habar Gedirta Muqdisho joogtay garka gudguduudan, madaxweyne hana barakicinin, sharciyaan haysanaa. Hal midaan leeyahay. Warkaas waxaan rabaa qof kastoo Habargidira inta sheergareeyo inuu u gudbiyo Habargedirta. Ilaahay hadalka say u hadli lahaayeen uu ka qadiyey. War walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud kuma matalo, Abgaalow matalaa. War walaalow, Xamse Cabdi Barre kuma matalo. War walaalow, Madaalo kuma matalo. Habargidir maanta laba nima u dheer, waa Qoorqoor iyo Fiqi. Gobolka Banaadir nin Yaboh layidhaha jooga.
Taliyaha boolisku waa ciidan nin Saleebaan aha jooga. Hadalka aad sheegaysaan si aan taariikh ahaan u soo xiganno, cidda ow quseeyo ku dhaha ha noqonina. 93-dii halkudhegii Bacadlee ahaa, "Doolar qaate dooni mayno," ayaa 2020-kii waxaan arkay qole Raxan weynahoo naag laga kufsado buushash Xamara degan oo dhahaya "Doolar qaate dooni mayno." War naagaa lagaa kufsadee doolar qaate maxaa ku keen? Waa halkii halku dheg. Waxaan rabaa ra-iisal wasaarow, madaxweynow, odayaalkii Habar Gidiroo leh, Xamse Cabdi Barre Daaroodna waa qatalay, waana dayacay, waana nafti hafar. Axmed Madoobo uu matalaa ka tegey. Adigu sooma xulannimo u shaqeeyaa, ninkuu u shaqeeyaa kugu raaxaysanaya. Madaala nimuu u shaqeeya, ninkuu u shaqeeyaa kugu raaxaysanaya. Xasan Sheekhna waa ninka kugu raaxaysanayo, 30 sano mar ciil u qabay ka aarso dagaalkii 4 biloodka. Ciyaalkan iskooleyda xaggee ka soo baxdeen? Jaamacadda Simad, tiimkii Suudaanan ahayn. Caalamka ma jirto ummad. Fiiri walaalkay, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta dadka ugu fiican, laakiin waa political analysis, maahan metele ummadeed. Kuwaanse waa ka hooseeyaan. Kuwan waa niman, waa dad aaminsan maalin kasta Odowaa waxuu taagan yahay xaflad qalinjabin iskool. Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlaa political analysis. Wuxuu dhihi layahay, war aniga political analysis maahi, waxaan ahay nin candidate on behalf of clanka noocaasa ay soo doorteen, waana dhiban yihiin. Ma ahid youtuber. Cabdiraxmaanow, waa ku dhiiri gelinayaa, kuwan waa ka fiican tahay, laakiin political analysis ma bixisa ciddan. Waxaa bixiya, fiir, Donald Trump wuxuu matalaa dad cadaana, Netanyahu wuxuu matalaa dad Yuhuuda, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh wuxuu matalaa Abgaal, Deni wuxuu matalaa Majeerteen, Ogaadeen Axmed Madow baa u taagan, Raxan Weyn Lafta Garana u socda, Isaaq tobanaa madasha tobanaan, adnaa u taagan, adna aadan. Adiga Habargedina yaa kuu taagan? Waxaa kuu taagan cadow baruuradan. Titlekooda waa maxay? School waa individual interest, waay individual interest, shaqsi interest uu leeyahay waa school. School nin soo dhigtay ama jaamacad ka soo baxay naftiisu wax u bartay, ummad maaha, ummad kama socdo. Qofkuna waxuu lexjeclo geliyo ayaa saameeya. Sidaa awgeed walaalow, nin iskool dhigtay naftiisa u dhigtay, hogaamiye ummadeed iyo nin iskool dhigtay waa kala labo. Hogaamiye ummadeed waxaa la yidhahdaa ninka hadlaayo ummad dhibkeed. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi walaalkaa ii la yidhi hoog allaa baday. Aniga waxaan rabaa marka anoo iska dhigayo odayaalka Habargedir ee waxaa cadda ka qaylinaya, ka qaylinaya dabdamiska, ee ka qaylinaya soonakey, ee ka qaylinaya meeshii xerakaloon afkooda, waxaan rabaa anoo ku hadlaya inaan wax yar noqdo oday Habargidiroo Xamar jooga. War waxaa i matala Qoorqoor, war waxaa ii sarreeya maanta Fiqi, war waxaa xildhibaanaya ah kuwan Odowaa, Elyaas oo Mahadsaad ku dhex jira, ninka laleeyahay Saabir Bukhaari oo xildhibaan hore ku dhex dhintay, ninka la dhihi jiray Odowaa iyo Ilcadaalo isku dhex jira, wiilkaas cagabaroorka oo Reer Qurdhaale, wiilkaas kale oo Yabooha, gabadhaas Qaali Shiraa, kuwaasaa Habargedir sanadkan matala. Waxaa nagu dhacay haddaan Habargedirnahay dhulkii aan deganayn oo Siyaad Barrena xilligiisii 83 aan degnay oo 17,000 oo boosa, in maxkamadda gobolka Banaadir ninka Abgaalee jooga uu Abgaal kale u xukumay. Ninkaas Abgaale daamanka buuran wuxuu xukumay dhowr kun oo guri oo Habargedir oo Ceelasha Biyaha ku yaalay in la burburiyo, loo burburiyo ina Maxamed Siyaad Barre. Ina Maxamed Siyaad Barre aabbaheed Caabud Waaqow ka yimid, laakiin every day ninka Abgaaloo hadla Cadaado iyo Dhuusamareeb uu sheegayaa. Adinkaa Cadaado iyo Dhuusamareeb ka yimid, Cadaado iyo Dhuusamareebaa dadkan lagu colaadinayaa.
Xasan Sheekhay ku qabiil yihiin, damiirna ma lihidin, mana noo aydnaan damqan, nagamana aydnaan fikirin. Warka wuxuu ku socdaa wasiirka Habargedir ninka ah. Wasiirka Cabdalla maahan, wasiirka Sacad maaha, wasiir Fiqi maaha, waa wasiirka Habargedir oo dhowr wasiir lahaa jirta dowladdii Siyaad Barre. Fiqiyow, Sacad ma matashid, Habargediraad matashaa. Maalin kasta Abgaal dadkii sharciyada haystoo Habargedirta Cadaado iyo Dhuusa Mareebay ku colaadiyaan, adaana kursigii ku fadhiya. Aniga Jamaaloo Finland jooga waa gartay. War maxaad noo arki laadahay, Fiqiyow Qoor Qoor? Maxaad u arki laadahay oo Galmudug madax furashada ugu haysataa? Odayaalkii aan nahay magaalada Muqdisho joogay sidaasaan dhihi lahaa si aan u soo xiganno. Waxaan rabaa marka haddaba 60kii sano ugu dambeeyey 600 oo Abgaala oo dhaqana oo odayaala oo hooyooyina oo gabdhaa ayaa waxay duubeen 30kii ugu dambeyseen oo ugu darneed hadalla xanaf leh oo nacayb ah oo 50 jirka Abgaal ilaa 15 jirka Abgaal ou dhegaystay. Shaksiga 60ka sano ugu dambeysay hadallada ugu badan Abgaal yiri Jamaal waaye. Xataa Jenaraal Caydiid dembi oo naga galay wuxuu dhihi jiray walaalaha waqooyiga Muqdisho. Cali Mahdiyaa duubay, Kadaraa duubay, Cali Maxamed Dheeraa duubay, Muuse Suudiyaa duubay, waxaa duubay haddii Ilaahay ku roon yahay Dhagaxtuur, waxaa tuubay haddii Ilaahay ku roon yahay shaksi kasta oo oday ah oo Abgaala. Abgaal wuxuu ugu tagay ilmahooda nacayb oo ay odayaalkooda ka soo xigteen oo ayaku ay u sheegeen. Ma jiro qof Habargedira oo in the history Abgaal opposite inay nagu yihiin sheegay. Aniga Jamaala hadda kow ka ah. Sidaa awgeed qofka Abgaaloo 50ka sano jira waa caraysan yahay, laakiin qofka Habargedir ee 50ka sano jiraahu ma caraysna. Sidaa awgeed walaalow, maxkamadda gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisaa la soo hadla. Waa in 10,000 oo qoysoo Habargedira la barakicinayo. Haddii loo waayey Daarood dhulka looga qaado, waa in Abgaal kale lagu khataaraa. Brofesorkooda waa Yaxya Caamir oo wuxuu taagan yahay dhulka ka gata kuna qabsada. Magaalooyinka Soomaaliya ay ugu necab yihiin waa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Gaalkacyo inay dhahaan uma quuraan Sacad, Majeerteynay u aqoonsan yihiin. Gaalkacyo ma dhahayaan, uma quuraan Sacad inuu macnaha Habargedirta Gaalkacyo degan ma quuraan inay dhahaan, waa ku xasdayaan. Nin kastoo Abgaala maanta waa hadlayeen. Shalay Yaxya Caamir xafladdii oo fadhiyey Dhuusamareeb iyo Cadaado marka la yidhaha waa la sabcinaa, bas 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 bas. War Caliyaalo iyo Ceel Dheer maxay iga qabtaa aniga? Koonfurta Muqdishose 1000 sanaan deganahaye, ma cid baa ay soo dejisay? Waa dhistay, hantiyaydaan ku dhistay, dhaqaalahaygaan ku dhistay. Goof cid islaameed degan tahay ma degin, nin goof qaada maahi, lafweynahay aniga dadka dejiya Habargeeraa la yidhaah. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku raaxaystaa sida Netanyahu ugu raaxaysto dhibaatada iyo ooyinta iyo jabka Falastiin. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa laga shalayna. Ilaahay baan ku dhaartay, midda uu soo wadaa ka daran. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho cagabarooryada ila dhaawaca marka oo weliba adinka Habargedirta. Page-kan lacag kama hela aniga, page-kan markhaatigana waa lacag lagama helo, Finland waay. Adiga Habargedirta afkaagan ku hadlaa, share garee page-jka, gee like na saar si aad u heshid mar kasta inuu ku soo dhaco. Like-ta waa ka baqaylaysaa, share gareynta waa ka baqaylaysaa. Waxa idinku kalifaya oo fartiina inaad share gareysaan lama arko, ana lacag kama helayo. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal: Xasan Sheekh Maxamuud qabiil, laba qabiil markay dagaashan yihiin inay kala adkaadaanna ay rabaan, isma aaminaan. Waa aaminay, waa nin halisa. Arrinka kaleoo khatartaha marka rabaa inaan idiin sheego, Habargedir waxay u dhimanaysaa Galmudug. Galmudugtiyaa madaxtooyada laga goobayaa. Mahad madaxtooyaduu fiirinayaa, Qoorqoor Mahaduu fiirinayaa, Liibaan Qoorqoori Mahad uu fiirinaa, intaanu waa fiirsanaysaa. Waxay la mid noqdeen ninkii nin raxan weyna ayaa 10 shilin haystay, qafaalow ka dhuumanayay, balow dhex galay. Midaa u yimid shilinow siiyey, kii kale u yimid shilinow siiyey, beesadeena oo qaadatay ina qafaasheen uu yidhi. Waxaan rabaa mid inaan u sheego. Qoor Qoor, maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ula hadli la'dahay? Kuwaana idabamaraya waxay leeyihiin annakaa raqiis kuugu shaqaynayna. War Mahadow, ka waran? Xasan waa isku fiicannahay ee Qoorqoora inaan ka qaata rabaa. War Bukhaari waran? Mahad waa dagaashannahay, laakiin Xasan waxaan u sheegay anaa kaaga fiican. Ninaa afar naag qabay, caloosha intaa la ekaatay, naagihiina waa shaqeeyaan, waa wada caato. War ninkaan maxaa naagahan caatada, ninkaan maxaa ku daray? Waxaa la yidhi mid walba habeenkuu guriga tago waa inay sarar iyo dhaylo diyaarisaa, wax allaale waxay soo shaqayso asagay siisaa, naagta kaleysa ka fiicnaan. Asaga calooshiyaa weynaatay, naagihiina waa caatoobeen. Tabtaasoo kale u dhaqmayn cagabarorada maanta jooga. Kama hadlaysaan, aniga ka hadlayana ii sheergaray maysaan. Haddaba ma la sixray ciddaan? Waa isoo wacayaan boqolaal Habargeraa isoo wace oo caga dhabanaysa, tolbeelay, waxbaa nagu dhacay, tolbeelay, meesha laga hayna ma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, qof haddii lagaa dilo adiga noolaa cadaalad rabee, kii dhintay cadaalad ma rabo. Kelmadaha yaab kale oo kelmada xayawaanka waxaa ka mid a, qofaa lagaa dilay, saad u nabadgashid qofkaas cadaaladiisii, qofkii dilay in la dilo sowsa marlabaad kuu dilin, kii dhintay may dan u tahay mise adiga nool? Adiga nool. Sidaa awgeed saan sidii ninkii hore loo dilo aan loo dilin, damaanadaan rabaa, cadaaladaan rabaa, damaanadaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Caqliga saxdaa kaas waay. Laakiin qofku markuu dhinto waxaa la yidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waqtigiisii waa dhammaaday, Ilaahay agtiisa cadaaladaa taal, aakhirow jiraa, barzakh ilaa yowma yubcathuun uu ku jiraa, cadaalad waa helay ninkaas. Waxaa cadaaladda u baahan walaalkaagii la dilay, ninkii dilay sowsu adiga kuu dilin in xanuunka la dareensiiyo. Anigu cadaaladaan rabaa, saan u noolaada, ninkii walaalkay dilay in la dilaan rabaa, cadaaladaan u baahannahay. Waa soo baxayaan, la ogisi waaye. Muqdishoy joogaan, hebel cadaaladow rabyaa, hebel cadaaladow. War waa dhinta kaas, Ilahay agtiis miyaan cadaalad oolin? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Yaa Habargidir, yaa Muqdisho, war Hawiyaha Muqdisho joogay, Habargidirta Muqdisho joogtaan la hadlayaa. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilahay miyaan mid wax xukumay kan ugu cadaalad badan ahayn? War nin dhintay cadaaladii waa helay. Sidaasoo kale ayay Habargidirta waxay qaldayaan inay dhahaan Qoorqoor iyo Fiqiyow, adinkaa maanta noogu sarreeya ee maxaan idinka qornaa? War ma weydna arkayn masaakiinta qaxaysa? War ma weydnan arkayn midka ciryaanka oo la bursaday? War miyaydnan arkayn midkan booskiisii lagu haysto? War miyaydan arkayn midkan Abgaalo maxkamadda joogo xukumaya? War miyaydan arkayn saw Xasan u dhaqmayo? War miyaydan arkayn sida loo galay ciddii Habargeeda? War miyaydan arkayn? Saas ma dhahayaan ee waxay leeyihiin meelaan waxba ka jirin, nin ogaadeenoo miskiin oo habaawoo luga dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud ow keensaday oon Daarood wax ugu oolin oo Axmed Madoobe yaqaaniyo, waa iga tag, Allah igoog ina aabbahaayda u aarayna, anna awrxumaad igu dishay maan. Asalkow ilaashana Axmed Madoobe. Xamse meeshan wuxuu ku joogaa in niman Ogaadeen la yidhaha ay Kismaayo haystaan. Qoorqoor wuxuu garan waayey Galmudug inuu ku joogo niman Habargedir la yidhaahdo inay joogaan, magaciisana uu wax u gooyo. Laakiin Habargeerta maanta joogtaa waxay tahay 10 gabdhoodoo la isla qabo. Mid Fiqi wuxuu wadaa caano qabow, Mahdaa wuxuu wadaa dhaylo, Odowaya wuxuu sidaa xalwo iyo xabxab, Bukhaariya sambuus soo dubaya, Saabir Nuur Suuriya wuxuu wadaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaylo kale. Xasanow dhaylaan wadaa, taydaa macaan, taydaa ka fiican, taadu waaba dhoore dhooraha, midba midkeed u sidaa. Waa qabiilka keliya ee Habargeera maanta nool ee ninba ninka kale Xasan haddaan la dagaalo iga xigsanaya ay Habargeer u dhimanaysaa maanta. Lix wiil oo dabaallaha isla dhashaa la yidhi, nimaa neef qashay.
Beerkuu kala baxay, intii kale waa iska dhiga xagga. Beerka isii ku sii maa neef kale u qashay, beerkuu kala baxay. Lix neefaa beerka u dhimatay, lixdoodu beerku waa kala gaaray. Haddii hilib kale ku shiishaan, hal neefna waa ku fillaa. Waa aqool xumo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan saa hadda markaan hadlaayo maxaan ka wadaa? Warkaaga caawa ha la qaata maaha, birrina ha la qaata maaha. Maalinka aad ku tagtaan oo sida Yaxya Sinwaar uu Netanyahu u dilaayo Habargeerta Muqdisho joogta loo dilo oo waa ku socotaye meeshaas la gaarsiiyo, wallaahi buusan Xasan Sheekh Maxamuud ba difaacayn, boosow kaa kacsanaa adiga. Wallaahi usan Somaliland ummadeed wax uga naxayn, adigoo dhulka kaa kacsanaa. Wax kale ma doonayo, canshuurow rabaa. Dhul kaa gubtay danka ma lahan, mayd iyo nolol baa kugu canshuuraa. Waxa ku matalaya aniga Habargeer maa matalaa, xildhibaan maan ahay. Inta aan maqlo ka badanay maqlaan kuwaanu. Maxay la aamusan yihiin? Mataqaan, fiiri, doqon yayso kula dhalan, hadday kula dhaltana yaan lagaa guursan. Nin kuu daran gabar doqonaho kula dhalatay Ilaahay kuma daro. Gabdha doqo maaho nala dhashay noqdeen cagabaroradu. Nin noo daranana guursaday, caanihii hilibay u sidaan. Weligay waxaanan arkin taariikhda Tataarkii dhinaho 10 nin, 15 nin oo Habargedira oo hal nin saaxiib la ah oo 15 kaba isneceb yihiin. Xasan wuxuu wataa 10 Abgaala, 10kaanu isma rabaan, 10kaanuna Xasanay ku taxan yihiin. Xasanow, Habargidir waa kufsatay, kuwaanaan kuu kufiyey, ciilaadna hore ugu qabtay maxkamadahan. Ninkaas maxkamaddaa xukuma. Fiqi ma dhahaayo war 10,000 oo boos maxaa laga rabaa? Qoor Qoor ma dhahaayo. Ha itaabsiin uu leeyahay, maad ha itaabsiin oo xilkii kaa qaaday, maxaa la aamusan tahay? Maya, Fiqi iyo Qoor Qoor uga jeclaaha iyo ninka la dhihi jiray Odowaa. War Odowaa haye, maya maya, haddii Mahad la buriyey dantaydaa ku jirta, Qoor Qoor in laga jeclaadaan diidaa. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ummad dhan masiirkeed ayay saas loo baabaashay. Anigaa marka afkeena ku hadlaya, Habargedirta oo dhan miyaa nooleen? Sheergareeya marka, laygna saara. Adinka Habargedirtaa sheergareeya, laygna saara. Waxaan rabaa marka mid inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, habeen dambe programan qaban doona haddii Ilahay waqti ahaataba. 33 maalmood ayaa ka hartay in dekada Hobyo dhagax lagu rido. Waxaa kor u kici doona lacagta sheerarka lagu darsan doono. Ilaahay tala saaro, soo istiqaaree programka oo dhammaystiran iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha loo baahan yahay iyo xildhibaanada. 100 xildhibaan ayay Soomaalidu yeelanaysaa, 50 milyan isku darsanaysa. Xildhibaanadaas sidaa naloo kaga badsan, xildhibaanadaa la kala riixanayaa. Anigu Baraarug Group baan kamid ahay, walaalaha Cayr ee 10ka sheer qaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hadhow markii dekadaas la sameeyo oy hirgasho, haddii aad cawryi lahayd maanta yaan xildhibaanada lagaa badsan. Calaa qof ree ayaan la Cayra, haddii calaa qof uu 2000 dhiibo, calaa qof haddii 2000 dhiibo, 250 qof waay, 500,000 hal xildhibaan aad ku leedahay. Yabadhaalo saasoo kale, Cabsiya saasoo kale, 20 qaataa idin dhihi lahaa. Hormuuday ka macno badan tahay, ilmahaagaa kaa dhaxlaya, barwaaqo la isku dhuuqaayo waaye. Haddaad u baahan tihiin Baraarugna, dhulaan idin siinaynaa, boosasna waa idin siinaynaa, lacagteennana toosay u gelaysaa. Xubintii afraad oo Baraarugaan rabnaa inaan gelino, naga soo qaybgala. Annaka Habargidiraan u dhannahay haddaan Baraarug nahay. Soomaali kale inay nagu jirto waa laga yaaba, laakiin 99.9% Habargidir waaye. Aniga gruubkaas Habargidirtaan ka mid ahay. Walaal, horaan lacagteeda u dhiibay wixii aan hayse karay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ka soo qaybgal. 30 beriyaa haysataa. 30kaas beri haddii shaqadaas la bilaabo, sheerkii 500,000 aha milyan uu noqon doonaa. 3000 iyo 4000na cid kaa qaadi doonta male. Maanta aan wax isku darsanno, aanan dhisanno meesha gobonnimadeennaa ku jirta. Taasna waa soo wada, waa idin dhammaystiraya. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, cagabaruurka iyo mahliga noo taliyey iyo wiilkaa dhexoo daamanka kuusan oo maxkamadda jooga, walle iyo bille iyo tulle, warkaa xasuuso, Habargidir waa shallaayi doontaa. Dhegay far, dhegay far waa ka dhici doontaa.
Waa soo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.